Waxaana shacbiga dhammaantiis ee gaadhaya 1,500,000 ee Somaliland weydiisanayaa in ay dhammaantood codka isiiyaan si ay midnimada shacabka usoo noqoto iyo sidii aynu dib ugu dhisi lahayn ciidanka qaranka Somaliland, kafaalana u qaadi lahayn noloshooda, iyo sidii ictiraafka Somaliland oo aan ogahay in uu meel dhow yaalo aan u keenay lahaa. Wasiir hore Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: Dalka waxay igu dambeysay muddo 14 sana ka hor. Waa Ilaahay mahadii haddaan maanta dib ugu soo laabtay. Muddada aan dalka ka maqnaa waxaan ka shaqaynayay arrimaha nabadeynta Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya iyo Suudaan. Dunida iyo beesha caalamkuba waxa ay isha ku hayaan sidii uu Cabdiraxmaan Cire madaxweyne u noqon lahaa. Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo dhaweynayay Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar. Munaasabadaasi waxaa kusoo dhaweynayay xisbiga mucaaradka Wadani, murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo hogaanka xisbiga iyo taageerayaashaba. Murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku yidhi: Kulmiye wuxuu u muuqdaa xisbi rajabeelay, qofkana hadduu rajabeelo waxaa kasoo hadha cadho iyo habaar. Kulmiye wuxuu yidhi ictiraafkii ayaan keenayaa, laakiin meesha uu ictiraafkii yaallo ma garanayo. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa inaan ahay murashax madaxweyne oo hogaaminaya isbeddelkay shacbigu doonayaan. Waxaanan shacbiga dhammaantiis ee gaadhaya 1,500,000 ee Somaliland weydiisanayaa in ay dhammaantood codka isiiyaan si ay midnimada shacabka usoo noqoto iyo sidii aynu dib ugu dhisi lahayn ciidanka qaranka Somaliland, kafaalana u qaadi lahayn noloshooda, iyo sidii ictiraafka Somaliland oo aan ogahay in uu meel dhow yaalo aan u keenay lahaa. Gobolka Gabiley, gaar ahaan gobolka cagaaran, markii aan siyaasadda bilaabayay waa meeshii ugu horeysay ee aan ka bilaabo. Xaqna Gabiley way u leedahay in ay gobol hesho. Waxaana halkan shacbiga Somaliland uga sheegayaa, maanta fursad baad haysataan muwaadin, adigu isqiimee haddaad doonayso nabad iyo haddaad doonayso ictiraaf. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran oo aan la kala lahayn. Haddaad maqli jirteen xisbiga Wadani reer baa leh, maanta hogaanka xisbiga waa Kulmiyihii hore. Intaydii sii joogtay xisbiga Wadani, kuwa cusub ayaanu kuraasta uga kacnay. Anigu Xirsi ayaa kursiga uga kacay. Haddaan maanta ku fadhiyi lahaa Maxamed Cumar ayaan uga kici lahaa, balse Xirsi ayaa ku fadhiya oo maalmo dhoweed la doortay oo ka kicin maayo, ayaa uu yidhi murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dabadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxaanuu wasiirku soo hadal qaaday isbeddelka uu dalku u baahan yahay iyo sababta ku kaliftay inuu wakhtigani kusoo biiro xisbiga mucaaradka Wadani iyo waxa keenay inuu xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye uu iskaga soo baxo. Wasiir hore Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: Dalka waxay igu dambeysay muddo 14 sana ka hor. Waa Ilaahay mahadii haddaan maanta dib ugu soo laabtay. Muddada aan dalka ka maqnaa waxaan ka shaqaynayay arrimaha nabadeynta Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya iyo Suudaan. Waxaa sharaf ii ahayd in aan laba madaxweyne soo dhisay oo kale ah macalinkaygii siyaasadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxaan dhisayaa murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Muuse Biixi isaga dartii ayaan u sidqeeyey siyaasadaydii iyo kursigaygii wasiirnimo sidii uu madaxweyne u noqon lahaa. Wakhtigaasi waxaan u arkayey Muuse Biixi in uu munaasib ku ahaa hogaaminta dalka, balse maanta dalka waxa uu u baahan yahay isbeddel. Qofka maanta hogaaminta dalka munaasabka ku ahna waa Cabdiraxmaan Ciro. Dunida iyo beesha caalamkuba waxa ay isha ku hayaan sidii uu Cabdiraxmaan Cire madaxweyne u noqon lahaa. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maalmihii u dambeysay waxa uu la soo baxayay dardar uu barbilow uga dhigayo ololihiisa doorashada oo dhowaan bilaabmi doona. Wadani ayaa waxaa kusoo biiraya siyaasiyiin waaweyn iyo kaadiriin waaweyn oo xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ka tirsanaa muddo aada u dheer, iyo sida oo kale aasaasayaashii xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Munaasabadan ayaa waxa uu Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda, iyo sidoo kale siyaasiyiin reer Gabiley ah ay si toosa ugu soo biireen xisbiga Wadani. Waxaana la filayaa in dhowaan loo qabto xaflad meeqaamkeedu aada u sareeyo beelaha dega Maroodi Jeex, Saaxil iyo sida oo kale gobolka Togdheer oo iyaguna muujin doona cududooda taageero ee xisbiga mucaaradka Wadani.